Waxyaabo badan, calaamado badan. Aniga xalo hadda riyo ayaa ku riyooday. Waa jeclaan lahaa qof ii fasiro.
Walaalkii baan ahay, safka gal walaal. Walaal ma qala safka gal.
Anaa tukanaya.
Walaal saf.
Meydkan aa ujeedaan la isku dagaalayo waa meydka Abwaan Saciid. Nin dhalinyaro ayaa waxa uu leeyahay anaa ku tukanayo, laakiin walaalkiis baa waxa uu leeyahay isagana ku tukan maysid. Soomaalidu waxay marayaan heer xataa meydkii ay isku dagaalaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaad ii rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena saaro socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal dhacdooyin wax walba lagaa dabageeyo. Subscribe share, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsan. Soo dhawaad muuqaalka soo muuqaalkan subaxnimo. Waxaan ku fiiri doonaa laba qodob meelahaasi oo weliba aad iyo aad xasaasi u ah, sida riyada la tusay walaasheen alfanaan Shaadiyo Sharaf oo baraha bulshada qabsatay, sidoo kaleeto Soomaalidii oo gaartay heer ee meydka isku dagaalaan, anaa ku dukanaya, anaa ku dukanaya. Saa ujeedaa muuqaalkan waa Allah u naxariistay meydka marxuum Abwaan Saciid Kaheer, kaas oo dhawaan geeriyooda 2 maalmood ka hor. Haddaba arrinta la yaab kale waxay tahay marka in laisku dagaalayo meydkiisa, anaa ku dukanayo iyo anaa ku dukanayo. Bal waa kaasahay, wax laisku dagaalamiyaa la waayo. Maanta waxaa la marayaa in meydkii laisku qabsado. Haddaba maxaa sababay in abwaanka meydkiisa laisku qabsado? Muuqaalkaas waa fiiri doonaa, laakiin waxaa ka hormarinaynaa arrinta walaasheen Shaadiyo Sharaf. Shaadiyo Sharaf waxaan dhihi lahaa tan tusaalaha ku noqoto oo riyadan lagu tusiyey walaashii ku tusaale qaado. Waxay leedahay waxaa la tusiyey riyo la yaab leh. Qoftan saa ogtihiin waa fanaanad. Kolley markii la fiiriyane meesha fanaanimada ee islaamnimada ka taagan tahay waa meel fog, meel wanaagsan maaha oo ma banaano maanta fanaanimo markii la dhaho islaamnimada, heesaha waa xaaraan. Marka an waxaa dhihi karaa riyadan lagu tusiyey waa mid uu Ilaahay ku jecel yahay. Ilaahay qofkuu jecel yahay unbuu xumaanta ka qabtaa oo u digaa. Yaa Ilaahay qofuu neceb yahana ma jirto, laakiin qofkuusan la rabin xumaan dee riyo wax ku tusaa, si cad wax ugu sheegaa, malaa'igo usoo diraa, mucjisooyin oo tusaa. Marka qofteed Shaadiyo Sharaf waxay leedahay waxaan ku riyooda riya la yaab leh. Inkastoo riyada ee qarisay waxa ay tahay, laakiin waxaa laga dareemi karaa halkaas in riyo naxdin leh in la tusay. Kolley waddo fiican kuma sugna fanaannimadaasne. Qof maanta igula doodi kara fanaannimadu waa wax wanaagsan, waa wax lagu jiri karo. Hadduu jiro qofkaasi doodiisa diyaar ayaa u ah. Waxay la daawatiin riyada ayadoo ka sheekeynayso meydka Abwaan Saciid oo laisku dagaalaya dib u dhiganaynaa, laakiin waxay la daawatiin marka hore Shaadiyo Sharaf riyada ka yaabisa ee ku riyootay ee mucjisada ah, islamarkaasina mudan inay ku tusaale qaadato waa maxay? Waa kana ila daawada bal.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waa idin salaamay walaalayaalo. Aakhir zamaana soo dhow, aakhir zamaanaa la gaaro. Wixii la dhahobo waa la taagan yahay aakhir zamaankii. Wallaahi been ma idin sheegay, waxyaabo badan, calaamado badan. Aniga xalo hadda riyo ayaa ku riyooday. Waa jeclaan lahaa qof ii fasiro. Yacni waxaa maqlay in dad ay fasiraan riyo aad u xun u xun ma dhihi kari, yacni naxdinna waa leedahay, sina argagax ay leedahay kastoo ma fahanteen. Walaahi noloshan aan ku jirno waa qiyaali. Ilaahay qaatumada noo toosiyo. Ilaahay maaragtay wadada aan ku socono wada ka kheyr badan Ilaahay hortaa noogu bedelo. Walaahi adduunyada qofka isi siiyey oo yacni isku balaqay, adduunyo isi siiyey, qofka isi siiyow, adduunyo isku balaqow, anigaba kow aa ka ahaadee, gadaal usoo noqdaa idin leeya. Wallahi been ma idin sheegay, sababto waxyaabo badan, calaamado badan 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 aa arkay. Ani been ma idin sheegay. Tan kale walaalayaalow, halis cafiyo. Qof walbaba qofku wax u haayo, walow aniga de cidna wax uma hayo, uqdadleyna ma iihi. Caloosheeda Ilaahay waa daalacana, nadiif clean waayo. Cid aa wax u qabo oo Ilaahay abuurto malahan. Qiyaaliga haliska dhaafo, waxaan ismaaweeliskan haliska dhaafo. Wallaahi been ma idin sheegay. Aniga yacni maskaxdeyda markaa dib u celiyey, waxyaabo badanaa iisoo baxay. Xaaladana seef ma aan, walaa been ma idin sheegay. Aakhir zamaanka waxaa la dhalinyarta waa la dhameeyaa, waa ujeediin hadda dhalinyartii.
Waayahay, waa daawateen riyada ay ku riyooto walaasheen Shaadiyo Sharaf. Ereyada aan kala bixi waxaa kamid waxay leedahay aakhir samaana soo dhow. Sidoo kale waxay leedahay nolosha aan ku sugannahay dhahda waa qiyaali. Waa sax, adduunka qofka is siiyo Oo isdhaho adduunkana ku waareysaa, ogow adduunkan haysiin. Haddii geeri kaa fuqdana, ogow gabow waa ku daynin. Haddii uu gabow ku daayana, geeriyaa ku daynin. Marka adduunkan habay siiniba. Haddaa fanaan tahay, heesaha ay ku qaadin. Haddaa tahay qof dhiigga dadka caadeystay, dhiigaya ku qaadin. Haddii macnaha aad wax leh faraha kula jirtid, ogow adduunka in laga tegayo. Ha israacinin, hana isiin. Shaadi Sharaf commentiga waxaa lagu soo qoray: "War riyadan ku tusaale qaad, war riyadan ku tusaale qaad, war riyadan." Ummadii o dhan waxay usoo qoraysaa riyadan tusaale ifaafaha ku noqoto. Waa sax dadkaas waxay sheegayaan, oo Shaadi Sharaf waxaa waajib ku ah riyada oo Ilaahay tusiyey inay tusaale weyn ay ku qaadato, isla markaasina ay noqoto mid ku dhaqaaqdo mataqaanaa go-aan aad iyo aad u wanaagsan, oo ah in riyadaas wixii lagu tusiyey wixii ugu fiicnaa ee kala baxdo, wixii naxdin ahne ee tusaale iyo ifaafo ee ka dhigato. Ani talaasaa sii lahaa, laakiin ayadaa xur ah. Qofka isagaa xur ah, nafsadiisa isagaa xur u ah. Laakiin ani waxaa dhihi karaa qof riyada wax lagu tusaayo waa qof oo Ilaahay jecelyahay. Ha, marka inay ku tusaale qaadato walaasheen ayaa rajeynaya riyadaas la tusiyey. Waayahay, qodobka labaad aa u gudagalno, yaa war idinku daalinle. Waxaa la isku dagaalay meydka marxuum Abwaan Saciid oo dhawaan ku geeriyooday mataqaanaa dhankaasi Somaliland, hadaa qaldaneen. Haddaba abwaanka geeridiisa kadib meydkiisa hor isku dagaala ayaa baraha bulshada qabsaday. Ninbaa waxa uu leeyahay salaada janaasada aniga ku tukanayo. Mid kale wuxuu leeyahay abwaanka walaalkiis baanahay, kuma dukanin, sida ka leexo, wadaadada u banay. Bal horta muuqaalka la daawado marka.
Cabdow, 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 safka gal, sheekh baa tukanaya walaale. Anaa tukanaya, walaalkii baan ahay, safka gal walaale.
Anaa tukanaya.
Walaale, ma qala, safka gal.
Anaa tukanaya.
Waa safka erkaynu nahayana walaale.
Hala gaabiyo safafka, hala gaabiyo xagga dambe, safaf cusub aa laga sameeyo. Safafku iyaani aad dheeraad u noqonin, haweenku ha fadhiistaan, ha fadhiistaan, haweenweynuhu ha fadhiistaan. Salaadana la soo gaaro, salaada jinaasa la soo gaaro, si uu jamcu u bato. Dhammaantood ergeynu nahay, ergeynu Ilaahay uga nahay. Waxaynu doonaa inuu soo wada dhawaano dhammaantood oo ay timaado goorta salaada lagu tukanayo. Safafkana xagga dambe ha laga galo, xagga dambe ha laga galo. Kolba saf cusub ha la bilaabo. Safafka yaan hareeraha lagaga biirin, dherarku dheraraaf ku noqonaya. Dabeedna qolaba inay ku cibro qaadanaa doonaya. Markaa walaalkeed ayaa taasa inagana ina wada waran. Marka aynu buuqa iska dayno, qof waliba ha khushuuco oo walaalkii ha u duceeyo inuu Ilaahay u dambi dhaafo, Ilaahay jannatul firdowsa uu ku casuumo.
Cabdow, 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 safka gal, sheekh baa tukanaya walaale.
Anaa tukanaya,
Anigu walaalkii baan ahay, safka gal walaale.
Anaa tukanaya.
Walaale, ma qala, safka gal.
Anaa tukanaya.
Waa safka gal, sheekh baa tukanaya walaale, maraye.
Anaa tukanaya.
Waa safka ka xasana walaale. Erkaynu nahayana walaale.
Waayahay, sidaa ujeedaan ninka meesha taagan waxa uu leeyahay anaa ku dukanayo salaad janaasada, anaa dujinayo, halka ninkan kalena uu leeyahay dujin maysidii, ka leexo, wadaadada u banay, walaalkiis baan ah. Yaa qaldan? Koley ninkan meesha taagan ee anaa dujinayo waa nin islaam ah. Wadaadada kaleeto markii laga hadla islaamnimada dee waa ka saman yihiin, inkastoo wadaadada kale ay kasii mudan yihiin, ay kasii wen yihiin asaga, laakiin positionka islaamnimada hadii la dhaho qof kastaa ku tukan kara oo islaam ah oo janaasada garanaya. Marka ninkan inuu u diida maaha uu dhaho walaalkey waaye iyo ka leexa, ku tukan maysid iyo walaalkey janaasadiisa adiga laguma talagelin iyo yacni ereyo cunsurnimo meesha ka muuqdo. Wuxuu leeyahay adiga laguma talagelin inaad ku tukatid. Waa idin sii macsalaameynaya insha Allah. Shaadi Sharaf bal fariin u reeba. Shaadi Sharaf riyadaas la tusiyey kadib maxaad kula dardaarmi lahayd? Ra'yigaa qaybta kuma tinuun wadaag.